Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland.
Mudaaharaadkana waxaan sheegaynaa annagaa hogaamin, annagaa horgelina, siday Siinaay u horgeli jireen Maxamed Kaahin iyo Biixi gacmaha isqabsan jireen, annagaa idin horgelin.
Dagaal ka qarxi raba magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo laayahay Jaani Cirib halka uu dhigay. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo la soo baxay gaadiid iyo hub casri ah, iyo shacabka Hargeysa oo gebi ahaan qoryaha qaatay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland iyo khilaafka doorashada oo meeshii ugu xumayd gaaray ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xaaladda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa weli qasan xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka arrimaha doorashada ee maamulkaasi. Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya ku darsasho 2 sano ah, iyadoo si weyn arrintan ay uga soo horjeedaan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo sidoo kale Wadani. Waxaa la qorsheeyey banaanbax weyn oo looga soo horjeedo madaxweyne Muuse Biixi, hase yeeshee laamaha amniga ee maamulkaas ayaa si weyn uga hor yimid in banaanbaxaas uu dhaco. Balse labada xisbi mucaarad ayaa sheegay in awood ciidan adeegsanayaan haddii laga hor istaago banaanbaxa ay samaysanayaan. Haddaba aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland. Waxaa sii xoogeysanayay khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya xisbiyada siyaasadeed ee maamulkaasi, taasi oo ka dhalatay muran ka hareeyay doorashada guud ee maamulkaas oo ay isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda. Saddexda xisbi ee kale ah Wadani, UCID iyo sidoo kale midka talada haya ee Kulmiye ayaa isku herdinaya doorashada hoggaanka Somaliland, iyada oo mucaaradka ay dood xoogan ka keeneen siday wax u wado xukuumadda Biixi uu hogaamiyo. Doodda mucaaradka ayaa ah in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, taasoo ku beegan 13-ka Nofembar 2022, waxayna ku eedeeyeen Biixi inuu ku howlan yahay muddo kororsi. Xukuumadda ayaa dhankeeda sheegtay in la joogo wakhtigii la kordhin lahaa axsaabta siyaasadda oo ku kooban Kulmiye oo talada haya, Wadani iyo UCID oo mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa xiisadda uga sii daray markii garabka mucaaradka uu shaaciyey inay qabanayaan dibadbax weyn oo laga soo horjeedo madaxweyne Biixi, balse waxaa diiday qorshahaasi xukuumadda oo ka hortimid, iyadoo sheegtay in dana gaara laga leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo u warramay wariyaasha ayaa sheegay xilligaasi inaysan ogolaan doonin qabashada banaanbax aan fasax loo haysan, wuxuuna tilmaamay in wixii mas-uuliyad darro ah ee ka yimaada ay qaadi doonaan mucaaradka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ku baaqay soobax ka dhanna madaxweynaha Somaliland, isagoo fariin u diray taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaan shacabka, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland. Si kastaba lama oga siday wax noqon doonaan, balse xaaladda Somaliland ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii u socday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, iyada oo kulankii ugu dambeeyeyna lagu kala kacay. Hargeysa waxaa ka taagan sheekadii ka taagneed Xamar bishii Abriil ee 2021-kii, taasi oo ahayd in mucaaradka iyo muxaafadka ay ku dhex dagaalameen caasimadan. Mar kale Muuse ka soo bax filada ayaa ka taagan Hargeysa. Ciidamo hubaysan ayaa soo galay magaalada Hargeysa oo kala yimid bariga fog ee Burco iyo gobollada kale ee maamulkaasi. Gebi ahaantood waxay ka careysan yihiin muddo kororsiga uu samaysan rabo Muuse Biixi iyo inuu fashil ka dhigi rabo doorashada Nofembar la sugayay inay dhacdo. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi ayaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen hubkii ugu faraha badnaa oo casri ah oo ay kala soo degeen garoonka diyaaradaha ee Burco, iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo kuwaan xabadda karin, kuwaas oo la sheegay inay isu diyaarinayaan hadda dagaal toos oo ay la galaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo si weyn u diidan Somaliland doorasho dimuqraadi ay ka dhacdo. Mar kale waa ay sii lumaysaa quus ayna taagan yihiin shacabka Somaliland. Qadiyaddii iyo ictiraafkiina waa uu baaba'ayaa. Waxyaabihii ay uga faani jireen ee ahayd dimuqraadiyaddana Muuse Biixi ayaa markan la degaya. Xisbiyada mucaaradka waa ay ishubeynayaan. Dagaalka Hargeysa ka qarxi doonana wuxuu noqon doonaa midkay ku dimi lahayd waqooyi haddii aysan kicin odayaasha dhaqanka.
Iyo dadkii lagu fakan lahaa ee markii hore Somaliland badbaadiyey xilligii dowladdii dhexe ee burta kadib. Odayaasha dhaqanka qudhoodu waxay afduban yihiin Muuse Biixi oo sheedda ayay ka eeganayaan waxa socda, mana muuqato dhaqaaqyo ay uga hortegayaan tallaabooyinka ina Biixi uu qaadayo. Xaaladda markan way isbedelaysaa. Somaliland waxaa u bilaabanaya maalmo kale oo mugdi ah iyo colaado sokeeye oo baaba iyo sidoo kale babar u horseedi doona horumarka iyo dimuqraadiyadda maamulkaas uu ku tallaabsanayay 30kii sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale waxaa niyajab iyo quus taagan beeshii caalamka oo iyagu si weyn u bogaadin jiray horumarka dimuqraadiya ee Somaliland iyo isdoorashada shacabka iyo siyaasiyiinta, taasoo ahayd waxyaabaha Somaliland inteeda kale ay uga socnayd dhulka Soomaaliyeed. Balse maanta qadiyaddii iyo dimuqraadinimadii Somaliland waxay gelaysaa dhulka hoose, waxaana aasaya Muuse Biixi iyo ina Kaahin. Sidoo kale waxaa loo aqoonsan doonaa haliyeeyo badbaadiyey qaranka Somaliland Faysal Cali Waraabe iyo Ciro haddii ay ka hortagaan waxa uu wado ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, oo sidii ka dhacday Muqdisho waxaa la arki doonaa iyadoo geel lagu kala wareegayo Hargeysa bartamaheeda, Burco iyo magaalooyin dhowra. Mar kale waxaa kici doonaa ma qarxi doonaa dagaaladii kooxeedyada iyo sidoo kale ururadii dagaalami jiray sida USC da iyo ururo kaleeto iyo SNM iyo SSC oo Muuse Biixi xitaa qudhiisa uu qayb ka ahaa. Jabhadaha ka qarxi doona Hargeysa waxay xitaa saameyn weyn ku yeelan karaan amnigii deganaanshiyaha Geeska Afrika, waxaana suuragal ah in dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ay u dirto magaalada Hargeysa si loo dhexaadiyo mucaaradkii Muuse Biixi oo arrintan si weyn isugu haysta. Midowga Afrika qudheeda waxay eegayaan go-aanka dowladda federaalka ay qaadato iyo cidda eedda dusha laga saari doono, waxayna u badan tahay in Muuse Biixi lagu eedeyn doono isqabqabsiga iyo muranka weyn ee ka taagan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan arrimaha doorashada ee maamulkaasi. Farmaajo ka soo bax villada ayay ahayd Muqdisho, Hargeysana maanta waa Muuse ka soo bax villada. Waa laba dhacdo oo u muuqata inay soo eg yihiin iyo kaligitalisnimo hor leh oo Muuse Biixi uu ku tallaabsanayo si awoodda uu xoog uu sii joogo. Dhallinyaradii, haweenka iyo ragga isugu jiray, ururadii bulshada rayidka, cuqaashii iyo waxgaradkii gebi ahaan waa ay kaceen, hubka ayay qaateen. Waa dagaal haddii wixii ka dambeeya banaanbaxa dhici doona haddii laga hor istaago. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in xabad ay bilaabi doonaan, wuxuuna ku amray dhallinyarada iyo gebi ahaanba dadka Somaliland ku nool inay iska dhiciyaan ciidanka haddii dibadbax ay ka hor istaagaan. Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland way circiiraysaa xaaladii ugu adkeyd ee siyaasadda ay wajahayaan, waxayna u muuqataa in dhiliqo uu ka dhex qarxay gudaha villada maamulkaasi oo Muuse Biixi iyo Kaahin ay ku noqdeen dhilqo jiritaankii iyo qadiyaddii Somaliland iyo ictiraafkii muddada fog ay raadinayeen. Isku soo wada duub oo Somaliland doorashadeeda waxaa ka harsan wax ka yar 5 bilood, haddana ma muuqato qorshihii diyaargarow xooggan oo xukuumadda ay ugu jirto in doorashadaas ay dhacdo. Waana sababtii gunta hoose ee khilaafka iyo dagaal ka taagan magaalada Hargeysa, hubaruursiga socda iyo sidoo kale ciidan beeleedyada kusoo qulqulaya gudaha magaalada Hargeysa. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.